Dadweynaha degmada Lughaye ee gobolka Salal ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xaalad biyo la'aaneed oo ka jirta deegaanada degmadaasi, taasoo saameyn ba'an ku yeelatay dad iyo dunyo wixii ku sugnaa degmadaasi. Dadweynahan ayaa u sibir saaray sababaha keena biyo la'aanta ka jirta deegaanadani mas'uuliyiintii shirkadda biyaha siin jirtay dadkani oo muran iyo khilaaf xooggani soo kala dhex galay, taasoo keentay inay shaqada gabto. Waxaanay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland ee uu garhowdeyn ka yahay Madaxweyne Ciro, gaar ahaan mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha Somaliland. Waxaana ay soo jeediyeen fariimo isbarkan oo ku socda dowladda iyo sidoo kale xaaladda bini'aadamnimo ee halkani ka jirta ee biyo la'aaneed oo cerka isku sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anigoo ka hadlaya Cismaan Muuse Xasan, waxaan joognaa waa degmada Lughaya. Shirkaygan jaraa'id wuxuu maanta daaran yahay aan kaga hadlaynaa waa biyo la'aan, cabasho biyood weeyaan. 2 bilood degmadan iyo beeshan inta halkan taagani biyo ma cabbin. Biyahaasi sababtoodii markaan eegnay, shirkad baa biyaha degmada uga mas'uula. Shirkaddii biyaha ka mas'uulka ahayd dayac iyo daranyo iyo biyo la'aan ayaa ka timiday. Waxaan ogaanay inaanan la gaadhsiinin mataqaanaa riiggii Kalowleeye 18-ka kilomitir degmada u jiray inaa wax shidaalahoo la geeyaayey ayna jirin. Taasaa sababtay biyo la'aanta. Waxa og mataqaanaa taliyaha militariga og, taliyaha boolisku og, taliyaha mataqaanaa ciidanka maareenku og, waxa weeyaan mataqaanaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye xigeenkuna og. Waan gaadhsiinay cabashadayada biyo la'aantana way og yihiin. Waxay ka qabteen oy tallaabo ay qaadeen ma jirto. Guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Cali shirkadda biyahana ka mid buu yahay. Markii uu arkay xaaladda biyo la'aanta, waajib baa saaran isaga guddoomiyaha, maadaama uu ka yahay degmadii mas'uul ka yahay, ummaddan ku harradanna ummaddiisii ay tahay, inuu ka guntado oo ka tallaabo ka fuliyo waajib buu u lahaa. Taasina uu ka gaabiyey Cabdilaahi, taa uu ka gaabiyey. Waxaanse baaqaygan gaadhsiinaynaa isagoo intaasiba u mas'uuliyiinahoo degmada joogtaay ay og tahay, oon uga mahadnaqayno taliyaha militariga oo mataqaanaa baabuurkiisa uuna siiyo oo qarqar noolaashaha intani dadka noloshoodaba waan uga mahadnaqaynaa. Intaasi waa gurmadkii. Waxaan kaleen mataqaanaa baaqaa gaadhsiinaynaa wasiirka biyaha. Wasiirka biyaha waxaan gaadhsiinaynaa si deg dega inuu ummaddaasi loo soo gaadho, biyo la'aantu hayso loo soo gaadho, sababtii lagu soo gaadhayo biyo lagu soo gaadhsiinayaba in lagu soo gaadhsiiyo.
Maan jeclayn inaan ka hadlo meelaha macnaha miidiyaha iyo meelaha ma jecli, laakiin waxaa soo taagay waxa weeya dhibaato taalla halkan Lughaya. Dhibaatadaas waxa weeya biyo la'aan. Muddadii maxaan ku dhaha dowladdu ay maxaan biyaha ay bixinaysay shidaalka xagaaga ee 3da bilood ahayd, maalintaa maxaan ku dhahaa waqtigaasi markii uu dhammaaday, 3dii bilood markay dhammaadeen ee shidaalka dowladdu bixinaysay ayaa biyo noogu dambeysay totalis. Intii ka dambeysay biyo maanaan erag. Waxaa ka markhaati ah ciidamada maxaan ku dhahdaa qaranka, guddoomiyeyaasha, maamulka degmada, intuba way ogyihiin aanaan biyo arag maalintii la kala jaray intii dowladdu ay maxaan ku dhahdaa bixinaysay shidaalka iyo intii ay shirkaddu markii dambe ay la wareegtay hawsha. Mitirkiyuunku maalintaa halkuu marayay bartii buu taagan yahay, haba yaraatee kama dhaqaaqin. Waxa weeye muddada oo 2 bilood iyo badh imika qiyaastii aan ku qiyaasayo, waxa weeyaan wax biyo ah oon aragnay ma jirto. Gurmad waxa aan ka helay waxa weeye gaadiidka ciidanka qaranka ayaan ka helay gargaar oo noo adeegay oo gawaarida noo diray oo noo soo dhaamiyey. Meel kale oon gargaar ka helay ma jirto, hadday dowladda tahay hoose, hadday meel kale tahay, midna ma hayno. Waxaan baaq dheer u jeedinaynaa wasiirka biyaha oy qusaysa hawsha halkan taaliya dhibtani watee ay dowladdu u idmatay ah. Waxaa weeyaan wasiir, shirkadda biyaha ee Lughayaad warkayga horead u haysay, haddana waad ogtahan leh.
Daana dee macnaha qaar waa jiray, maxaan ku dhahaa, barasaabya ku sheegayay, maxaan ku dhahaa, dadka xilka qaranka u hayee. Annagu barasa caaqila ku sheegay, annagu odhan mayno caaqil baa tahay, laakiin wasiir hawshii lagu idmaday waxaan leenahay baylaha baa halkaa taalla, si deg dega u kaalay. Maalintii shidaalka dawladdu ay, maxaan ku dhahaa, ay bixinaysay, maalintii uu go'ay, halkuu mitir kuyuubku joogay halkuu maanta joogo kaalay oo arag. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaa jawaabteeda hanu helo. Haddii wasaaradda ay tahay howlaheegii ay qusiisay, haddii ay tahay wey wuu og yahay wasiirka hore warkeyga wuu hayay, hadda oo la joogana inuu hayo waan ku wada. Waxaan leenahay kaalay, haddii aanad dee, maxaan ku dhahay, shirkadda sidaa kula saaxiib ahayn, adigu kaalay oo eeg, kaalay oo arag. Waxa weeyaan mas-uuliyaddaas shirkaddaasi way gabtay, mana wadi karto. Ciddii wadaysa ee kale haddii dawladda loo dhiibayo, haddii cid kale loo bedelayo, ma diidno, laakiin waxa weeye mas-uuliyaddaasi farahay ka baxday. Annagu meelay joogaan ma garanayno, inay waxay ka shaqeeyaan ma garanayno. Ummaddaasi ummadda way beelahday, lacagna waa nalaga qaadaa, bil kastaa nalaga qaadaya, shidaalkii lama geynayo. Halkee la mariyey lacagta? Markaa majabadaha lagu rasaaseeya, markaa rasaasta lagu qaadaa. Aan hello, aan hello, lacag bana laga qaadaya, biyo aan hello. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadlaynaa ee halkaas u qaaya keenay haraad iyo biyo la'aan. Biyo 2 bilood iyo bar biyo maanaan cabin. Shirkadda biyuhuna warba nagama hayso, nama oga. Gaadhiga militariga ayaa lanoogu dhaamiyaa, isna nama gaadho. Shirkaan baa noo qaybsanaa. Markaa dowladda Somaliland waxaanu leenahay biyo la'aanta hala naga soo caawiyo, hala naga soo caawiyo.
Halkan waxaan baa uga diraynaa inteeda kale walaalaha iyaga iyo ragga waxgaradkaas uu dhameeyey arrinka, laakiin saa sheegeen waa run, waa dhab. Baabadaha biyo kama cabno 3 bilood, 2 bilood iyo bar biyo kamaana arag. Waxaan ku iri, waxaan maxaa ku dhahay, maamul waxba kama oga, shirkadina waxba kama oga. Halkan waxaan baaq uga diraynaa, maxaan ku dhahay, wasiirka biyaha gaar ahaan deg deg inuu soo gaadho oo biyo la'aanta uu naga soo gaadho. Isaga loo xil saaro, isaga loo idmay, naga soo gaadhaan leenahay. Biyo ma aragno, maxaa ku dhahay, saacadaha yaga biyo oo lanaga qaada, lacagta oo lanaga qaadaa, anagoo naa biyo naa ka arag. Bisha waa la xisaabiyaa, bil kasta waa la maraa, waa la qaadaa. Maxaan ku dhahay, waxaan baa ku diraynaa wasiirka biyaha gaar ahaan, waxaan leenahay deg deg haddaad biyaha, maxaan ku dhahay, aad ka tahay wasiir, aad ka tahay biyaha, aad ka tahay oo maamulkooga aad tahay, deg degna biyaha lanaga soo gaaran doona. Haraadkaana haya, gaariga ciidanka noo keena, shirkaan iyo in ka yar baan ka helnaa. Halkaa badda, biyaha badda ee qadhaadhe milixda ayaa cunada lagu kariyaa. Carruurta, maxaa ku dhahay, afka uga cabi kari weyda laga cabaa.
Aniga oo jooga degmada Lughaya, gaar ahaan xaafadda Duqaareyte, waxa weeyaan waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Biyo la'aan baan ka cabanaynaa ilaa 3 bilood. Biyaan cabna ma garanayno, biyaha jabay oo xumaadeen lanama leh, biyo hagaagsanoo socdana ma aragno. Marka waxa weeyaan biyo la'aan baa nagu dhacday. Meesha inooga imanayeen waxay ahayd riigii. Shirkaddii biyuhu waxalla waxay anugu ma garanayo, waxbaa naga xumaadayna ma laha, waxbaan hagaajinaynaana ma laha. Biyo la'aantaasaan haysata 3 biloodba. Waxa weeye waxaan waxu sheegaynaa dowladda Somaliland, biyo la'aanin nagu dhacday halkaa degana Lughaya gebigeedaba biyo la'aanin haysato ayaan u sheegaynaa. Madaxweynaha ka codsanaynaa. Waxaan intaan ku nool waxa weeyaan dhulkaa qabow, dhulkaa qabow ee dadka macnaha hadday xilli kulu noqon lahayd inay cidiba ka noolaateen baan kuu sheegaya. Midda labaad waxa weeye waxaa noo gurmaday amnigaasaan u qaylisanaa, gaadhiga ciidanka noo soo dhaamiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jirkaan bay noo noqotaa. Gedaha imika aan joogo wallaahi 61 jir baan waxaan kasoo kaariyoonaha kasoo jeeday, xabad daraanan jiidayaayo waxaan kasoo jiiday dee imika halkaan kasoo jiiday Ilaahay baa og. Markaa biyo la'aantaasaa nagu dhacday, dadka iyaga saasaan u dhimanaynaa. Waxaan joognaa waa xeeb bilaa biyo ah, biyaheedu qadhaadh yihiin. Markaan soo darsanno jirkaanka badda ka soo darno, waxaa ku dhacday carruurtii shuban, baqadarro ku dhacday, biyaha qaadho carruurtii jiidhay. Xaaladaasoo dhan baan kula kulannay. Sidaa baan inii sheegaynaa. Madaxweynaha ka codsanayna in si deg dega looga soo jawaabo oo biyaha aan biyo u helno ayaan ka codsanayna. Anagu ceeb kaloo dee ku caayina mayno, dowladdeeda caayi mayno, ceebayn mayno. Yaa Biyo la'aantaasaanu ka codsanayna, biyo la'aan baa nagu dhacday. Marka waa saa wadeedna meelan biyo oolina barakaba ma taalo, waxba ma shirkaddan laguma hadlayn karo. Iyadoo noo cabanaysan maana arag, iyadoo calaacalayso dadka biyo la'aanta warba nagama haysaba. Dee haddii iyadu dhexdeeda haysaysato, dadku shicibku ma dhexdiisu is haystaa? Marka ma odhanayaan waxbaa naga siiya, waxbaa naga sii noqday, sideetiin cidinama dhex marto, cid war nagama hayso inaan biyo la'aana, inaan biyo qabo. Marka bisha markay gaadheen afar inoo yar yar baa lasoo diraa, lacag bay doodoonaan, wuxuun bay qoraan, maxayba qorin bisha waxay qoraan ba way waayeen. Dee saacado socdaaba ma jiro. Degmada Lughaya waa sidaa, haraad la'aan baanu ku joognaa, haraad baan haya waa kaas.